Sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka maamulka Puntland.
Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5-teedii Badhan kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn. Halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Badhan ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqaa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir. 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Somaliland jiray, maalin qula shaashadaha iyo caalamkana laguma haya annagoo dagaal iclaaminayn.
Ugu dambayn, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan, waxaana uu abaanduuluhu sheegay inaanay Somaliland marnaba iclaamin doonin dagaal.
Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyadaa, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Badhaneed, waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Midharhkii hore meesha ka tegeyba waa garanaysaan oo marka la kala badho bar way soo noqdeen.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.